Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo galabta si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka galabnimo aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay amarna ku bixiyey wasaaradaha dowladda inaysan geli karin heshiis cusuba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daahfuray jamciyadda bahwadaagga la dagaalanka nafaqdarada Somaliland. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wado shir looga hadlayo wadatashiga sagaalaad ee horumarka qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo. Waxaa ila socodsiina anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intuu warkaa wada inkula socda insha Allah.